Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu sarreysa muuxo waxa ugu doroon: Dowladda Masar oo iska fogeysan ciidamada ay usoo direysa Soomaaliya ay khatar ku yihiin dowladda Itoobiya. Magaalada Muqdisho oo laga soo dhaweeyey isbeddelka nabadeed ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo abaabul dagaal ka wada deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Faahfaahina kasoo baxaya qarax Daacish ay la eegatay ciidamada ammaanka Puntland ee howlgallada ka wada buuralaha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Shiinaha oo dil ku xukuntay nin geystay weerar khasaare dhaliyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo duhurnimadan waxaad ila socodsiin doona anigoo Muuse Cali Xoroowe. Haddii aanu ku bilowno, sidaa horraaca warkaba aad ku maqlaydeen, dowladda Masar ayaa iska fogeysay in ciidamada ay usoo direysa Soomaaliya ay khatar ku yihiin dowladda Itoobiya. Shukri Baryare ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay in Masar ay mar kale xaqiijisay go'aankeeda ku aadan taageeridda ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Siisi ayaa sheegay in Masar ay si firfircoon uga qayb qaadaneyso howlgallada cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu madaxweynaha Masar jeediyay intii uu socday wadahadal diiradda lagu saaray doorka Masar ee nabadda gobolka iyo dadaallada ka dhanka ah argagixisada oo uu Qaahira kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Siisi ayaa hoosta ka xariiqay in Masar ay diyaar u tahay inay siiso Soomaaliya khibrad farsamo iyo taageero dhisidda awoodaha si loo xalliyo caqabadaha amniga ee ka jira Soomaaliya. Arrintan ayaa qayb ka ah iskaashiga laba geesoodka ah iyo doorka muhiimka ah ee Masar ay ka ciyaarto nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sanadkii hore, Masar ayaa shaacisay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto howlgalka xasilinta iyo taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya kadib codsi uga yimid dowladda federaalka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dr. Badar ayaa xusay in dalkiisa uu muhiimad weyn siinayo kaalmada la xiriirta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taas oo qayb ka ah dadaallada Masar ee lagu taageerayo nabadda iyo horumarka Geeska Afrika.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Magaalada Muqdishona waxaa laga soo dhaweeyey isbeddelka nabadeed ee ku yimid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyay ammaanka magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayay isbeddelkii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil xilal kala duwan horey uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaana waxay soo dhaweeyeen isbeddelka dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale isbeddelka ka dhacay magaalada Beledweyne waxay ku bogaadiyeen odayaasha dhaqanka, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalk Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dadka reer Hiiraan looga baahan yahay inay si ambaqaadaan geedi socodka nabadgelyada gobolka.
Waxaan isugu nimiday inaan bogaadino dadaalka laga qabtay gobolka Hiiraan oo amniga iyo dadaalka ma taqaannaa waddadii isku socodkii, dadaalka guud ahaan arrinkii siyaasadda oo ama siyaasaddii ka bilaaba laheed ama farsamadii ka bilaaba laheed, farsamadii laga bilaabay, siyaasaddiina waa dambaysaa aan isleenahay insha Allahu sidii ay farsamadu u hagaagtayna siyaasaddu inuu hagaagto aan rajo fiican ka qabno. Bini aadamku waa isku diidan yahay, qaarna waxay ka bilaabaan siyaasadda, qaarna farsamaday ka bilaabaan. Waxayna ku xiran tahay marxaladda markaas la joogo iyo sida baahida loogu qabo. Farsamadii aan ka bilownay, siyaasaddiina insha Allahu waa guulaysanaynaa. Farsamadaas oo aan aada ugu bogaadinayno uguna taariireynayno dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, oo uu prime minister ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda dan qaran, taliyaheeda nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe iyo wasiirka batroolka Daahir Shire, intuba oo uu la shaqeeyey oo asaguna uu ka mid ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed saree guute sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Intaasoo dhan dadaalkoodii waa miro dhal, waa miro dhal. Annaguna waa tahniyadeynaynaa, waa taageersannahay.
Ilahay baa ku mahadsan bifadlihi wa karamihi wa tawfiiqi. Kulankan waa kulan qadow ahaa, wuxuuna daaran yahay hambalyo labada dhinacba, raggii odayaasha ahaa ee maxaan ku sheegaa dowladda federaalka ka socday, oo u horreeyay wasiirka iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe yimaadeen intaba, ayaguna ajiibay. Waxa qurux badan haddii walaalkaa talo wanaagsan kuula yimaado, waxaa waajiba in adiguna taladaa wanaagsan aad aqbasho. Odayaasha marka saraakiisha le ayaguna waxay mudan yihiin hambalyo, maadaama wixii wanaagsanaa ee halkaa laga qabtay, tilaabtii wanaagsanayd ay hambalyadeedii u yimaadeen. Maanta aan ku wada qadaynay halkan ayagoo taageeraya waxa wanaagsan ee quruxda badan ee halkaa ka bilowday. Wax wanaagsan oo qurux badan baa bilowday, dhamaystirna way u baahan yihiin. Waxaan leeyahay odayaashii insha Allahu tacaala kolley way ku howlan yihiin hawshaan dhamaystirkeedii. Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe hadda waxa waaye howlgalkii wuxuu ku maqan yahay, maxaan ku sheegaa, oo shabaabka ayuu ku guda jiraa, nimankii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Maantana dee halkii iyo hobeeshii hawsha laga qabanayo ku jiraa. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala gobu waa intii sal adage. Waxaan leenahay hawshii shalay aad bilowdeen yani dhamaystirkeedii iyo falgalkeedii aan u taagannahay. Waxaana ku sugannahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa u hambalyeynayaa walaalkay Nuur Dheere ninka la yidhaahdo oo hadda aan dhegeysanayay qodobada uu ka hadlayay. Maanta ummadda Soomaaliyeed cadowgeedii waa shabaab, meel kale inay ku jihaysata ama meel kale ay aadaahay sax maaha.
Aada buu umahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka gobolka Hiiraane. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa abaabul dagaal waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde oo uu hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Cabdulaahi Qorow iyo abaanduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Cabdulaahi Barre ayaa kulamo la qaatay ciidanka dadka deegaanka ee loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka howlgeli doona inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu booqday dhowr fariisin oo ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin Deegaanada u dhexeeya Halgan iyo Buulo Burde, waxaana uu kula ballamay inay u diyaargaroobaan duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. 90-ka cisho ee soo aadan ayaa howlgalladaasi xoogooda ka socon doonaan deegaanadan, si gaar ah aagga Baariyabaal ee Jicibow oo labadii sano ee ugu dambeysay si goosgoos ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u imaan jireen, isla markaana ay ka dhaceen dhowr dagaalo oo geystay khasaare kala duwan. U qaabilsanaha arrimaha ciidanka deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Jeyte Cismaan oo dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in kooxda laga sifeyn doono deegaanada jiinka webiga saaran oo muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo laabanayeen. Hogaamiye Jeete waxa uu digniin u diray bulshada ku nool deegaanada ee kooxdu gacanta ku hayso, waxaana ugu baaqay inay kasoo baxaan oo safka ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay kasoo mid noqdaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ee loo diyaarinayo duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale isku xiraya ciidanka deegaanka oo iyagu noqon doona kuwa kaalinta ugu weyn ka qaadan doona dagaalkaasi. Ururka sideedaad guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay degmada Buulo Barde ayaa sidoo kale howlgalkan ka qayb qaadan doona, kuwaas oo haatan ku sugan xerada Dabi Dhagax, taliskoodana halkaas uu yahay si buuxdana u garabsiiyay ciidanka dadka deegaanka ee ka howlgala nawaaxiga jiinka webiga, si gaar ah dhulka u dhexeeya Halgan iyo Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidanku ay duulaan ku qaadaan Jicibow iyo Baariyabaal, mase jirin guul weyn oo kasoo laabatay marka laga yimaado in kooxda dib u gurasho ay ka sameynaysay. Dadka deegaanka ayaa ku talinaya in kooxda oo aan looga gudbin dhinaca galbeed ama qoraxsan ay adkaan doonto sii joogitaanka deegaanada haatan dagaalada loo qorsheynayo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in uu gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabelle ku sugnaan doono inta howlgalkan dhinac looga ridayo.
Aada buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinayay. Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, nin u dhashay dalka Shiinaha ayaa mindi ku weeraray haweeney iyo ilmo u dhashay dalka Jabaan, islamarkaana dilay. Haweeneydii u dhalatay dalka Shiinaha ayaa lagu xukumay dil, sida ay sheegtay dowladda Jabaan. Weerarka ayaa ka dhacay bannaanka iskuul ay wax ku bartaan caruurta dalka Jabaan, kuwaas oo ku yaalo gobol ka mid ah Shiinaha, waxaana uu ahaa mid ka mid ah saddex weerar oo lagu qaaday dad ajaanib ah sanadkii hore ee ka dhacay dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ay fuliyeen dhowrar dil oo maalmihii lasoo dhaafay dhacayay. Warkii duhurnimo oo aad ka dhegeysaneyseen warbaahintii Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeyneynaa. Warka waxaa soo saaray Saare Ibraahim, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Muuse Cali Xorow. Intaan warkan warkiisa xigaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.